Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Goobjoog kusoo dhawow. Intaas kadibna maxaa baajiyey kulankii baroordiiqda ahaa ee loo qabanayay dadkii maanta oo kale ku geeriyooday gurigan ee adiga ammaankaaga qaabilsanaa?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantihiin Goobjoog. Sidaa la socoto, maanta waxay ku aadanayd 17-kii December oo ah sanad ka hor markii gurigan hadda wareysiga aad iga qaadayso xarunta xisbigaha lagu soo duulay, laguna dilay shan wiil oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la aasay ayagoo waalidkood arag, xabaalwadareed lagu aasay. Annaga maanta ujeedka xisbiga uu lahaa waxay ahayd in loo barar diiqo wiilashaas, la xuso, la xasuusto, loo duceeyo. Saas ayaan ogeyn, laakiin waxaan ku waabariisanay iyadoo magaalada dhan ay xiran tahay, jidadka magaalada Muqdisho soo gala iyo kuwa iska dhex mara labadaba ay xiran yihiin. Shacab 3 milyana maanta ay shaqo la'aan, iskool la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, accesskii dham ay u baahnaayeen nolosha laga xanibay, iyadoo looga gol leeyahay in la baajiyo baroordiiqdaas. Jid kastana askar iyo gaari tignika ah iyo ciidan lagu jaray. Runtii aad iyo aadan arrintaas aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa horta in dhibka intaas leeg la gaarsiiyo iyadoo laga cararayo maaragtay qabashada ama qabsoomidda arrintaas ayada ah. Laakiin waxaan kaloo bogaadinaynaa awoodda shacabka, cabsida intaas leeg dowladdu ku abuurtay inay jidaha hore loo xiri jirin inay xirto, in ay magaalada isku socodkeeda joojiso. Waxaasoo dhan waxay ka duulayaan cabsi laga qabo awoodda shacabka, khaasatan shacabka magaalada Muqdisho, iyo taageerada ay u hayaan xisbiga ee Wadajir iyo hoggaankiisa ayaa iyadana meeshaas runtii aad iyo aad uga cad. Marka waa wax maaragtay la bogaadiyey awoodda shacabka, laakiin laga xumaado runtii in cabsida xanibaadda intaas la eg shacabka loo geysto.
Caddayn ma u haysaan in xiritaankii jidadka Muqdisho loogu dan lahaa baajinta munaasabaddii aad qabanaysay?
Leeyihiin, sababtoo hotelkii aan ku dhigayna xafladda oo meel aan iga fogeyn ku yaalla haddeertaan oo City Palace la yidhaahdo oo Laborka jidkiisa ku yaallo, hortiisa waxaa lagu gooyey gaari beeba ah oo ciidanka booliska Soomaaliya leeyahay. Dhalinyaraan u dirnay howlwadeenada xisbiga ka tirsan. Saraakiisha ciidanka meesha joogaan waxay sheegeen in lagu amray waddadan inay jaraan. Hotelkiina waa la handado, waa lala hadlay. Hotelka wax hal su'aal un bay weydiiyeen booliska, waxay ku dhaheen warqad caddayn ah oo aad ku joojinaysaan baroordiiqa keena. Way diideen, amar aan ku siinayna joojiye. Qolada hotelkan waxay tiri annaga af wax kuma qaadano, laakiin waxaan rabnaa qoraal. Qoraalkii ma aysan keenin. Haddii mar hotelkii iridiisii gaari beeba ah oo boolis ku buufsan yahay, ciidanka booliska Soomaaliya lagu gadaamay, dadaal dadkii soo soconayay ee noo imaanaya jidadka laga xiray magaalada intaas la eg, sabab kaloo hadda loo caddeeyey in magaalada xiritaanka taas loogu sameeyeyna ma jirto. Marka way noo muuqataa runtii in ujeedka ahaa in xisbiga la baajiyo isku soo bixiisa iyo kulankaas baroordiiqda intaba.
Kiiska dadkii gurigan lagu laayay xaguu ku dambeeyey?
Qaab dhaqameed ay ayaga iyo ay dowladda laanteeda fulinta ku kala baxeen oo ah in diyo ay qaataan wiilashii meesha ku dhintay reerkoodii. Laakiin annaga xisbi ahaan waxaan u raadinaynaa wiilasha inay cadaalad helaan. Markaan leenahay inay cadaalad helaan, waa dadkii ka dambeeyey falkaas iyo dilkaas iyo xadgudubka intaas la eg in la horkeeno cadaaladda. Kow, dowladda horta waa inay baartaa. Labo, waa inay dadkii waxaas geystay horkeentaa cadaaladda. Saas lama yeelin, dadkii naftoodii dembiga geystay yaa maanta waxaa mas'uul ka ahaa waddooyinka xiray, waa la dalacsiiyey, garaad intii ka weyna la siiyey, awood intii ka badanaa la siiyey. Taas marka waxay noo caddaysay, anigu sharcigan bartay, sharciga waxaa la yidhahda wax circumstantial evidence, macnihii bayinaad darfiya. Waxaa jira caddaymo oo muujinaya oon toos ahayn laakiin muujinaya habdhaqanka sharciga markii garsoorka lagu kala baxayaa jira. Haddana ay ayaga nagu soo dalbeen inay kii horena ayaga soo amreen, kanna hadda ay ayaga ku daba jiraan. Marka waa dowlad shacabkeedii ka baqaysa, waa dowlad cod xisbi siyaasadeed oo ayada ka fikir duwan codkiisa ka baqaysa, waa dowladaan isku kalsoonayn oo rabta inay meel kasta hub iyo ciidan iyo maaragtay iyo technico iyo askari iyo wiil qori la ordayo sharci hagaynin. Qoriga Al-Shabaab iyo qoriga dowladda iyo qoriga waxay u kala duwan yihiin waa inuu sharciga hago. Labada qoray labadaba sharci ma hagayo, waa laba qoray ousan sharci u talinaynin, dastuur hagaynin. Dhibaatadana xisbiga Wadajir gooniyaa loogu hayaa, laakiin xildhibaanadii jidadka laga xiray, guddoomiyihii baarlamaanka la go'doomiyey, accesskiyaa loo diiday xildhibaanadii. Marka waa tacadi joogtaahoo maalmahan socda. Waa dowlad cabsi ka qabta shacabkay ku dhex nooshahay. Sababtay shacabka ugu cabsanaysa annaga ma garan karno runtii.
Dowladdu waxay kugu eedeynaysaa inaad dowladda shisheeye u shaqayso oo aadan raalli ka ahayn dowladnimada Soomaaliya. Iyana arrinkaas maxaa ka jira?
Dabcan waa kuturkutaan iyo waxaan macno lahayn arrintaas, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa la yihahdaa, nin la yaqaanaan ahay, magaaladan jooga. Waxaan leeyahay waa aragti iyo fikir aan cabiraya aniga oo dareenkayga ku aadan arrimaha siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha iyo nolosha ku aadan. Dowladda waxay gurigan ku soo weerartay, guriga ayadaa qabsatay, wax caddaynay gurigan ka keentay ama wax fadhansiya maxkamad ma geynin, maxkamadiina tay nagu bari yeeshay taas ayay ahayd. Marka iska barabagandadan raqiiska inaan waqti gelino maaha. Anigu nin ra'yi leh, xisbi hogaamiya, taageerayaal leh, aragtidiisa cabiraan ah. Dowladda waxaa laga rabaa inay cabsato maaha keliya, waxaa laga doonayaa inay la timaado fagaaraha aragtideeda siyaasadeed iyo say wax u aragto, shacabka Soomaaliyeedna aan u wada garanno annagii ayaga oo u gardhiganno oo qof walbaba aragtideeda shacabka ay u gudbiso si nabadgelyo ah. Laakiin dowladdii waxay ka baqaysaa aragtidii kale, waxay ka baqaysaa ra'yigii, waxay ka baqaysaa maaragtay in la dhaliilo waxqabadkeeda. Waxay la soo banbaxday qoray iyo askari iyo maaragtay jidgooyo iyo mooryaaneyn wax u eg dhaqan maleeshiyaad mooryaaneyn u eg iyo la soo baxday. Waxaa noo muuqata waxay dowladdu kalsooni darro, maray dhaarato, maray bootayso, maray soo duusho, maray dad layso, maray kabaha ku aasto, maray jidadka xirto, maray biraha qufullo ku taagto. Waa dowlad ayada dhanba ku taagan maaragtay runtii cabsi iyo walwal ayada dhan ku nool, inay shacabkeeda ka cabsato maaha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maanta kulankaaga waa uu baaqday ee aad qabanqaabinaysay, maxaa xiga oo aad tallaabaha qaadi doontaa?
17-ka Sebtembar xasuuqii dhacay waa xusaynaa. Maanta hadday jidadka xireen beriyaan xusaynaa, hadday xiraan beri dambaan xusaynaa, hadday xiraan beri dambaan xusaynaa. Xuskaas kii dhaca waa inuu yahay ayaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda dowladda waxay ku eedeynayaan inay faragelin toosa ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Adig maxaa kuu muuqanaya?
Arrinta Baydhabo wax muuqasho u baahan maaha, waa arrin cad, waa arrin xadgudub ah, waa arrin tacaddi meesha lagu sameeyey. Shacab Soomaaliyeed la xasuuqay, waxaa lagu xasuuqay taangiyaal ajnabi leeyahay, weliba dowlad ajnabi Ethiopia leedahay lagu xasuuqay. In shacab Soomaaliyeed taangi Ethiopia loo isticmaalana waddankan khibraddiisana waa taalaa, way aragnimadiisii laga dhaxlayna waa la hayaa. Xuquuq muwaadinaa lagu tuntay, muwaadinaa la soo afduubtay oo loo diiday xorriyaddiisa tartanka ah. Guddigii doorashada ay siiyeen wax kasta uu yahay, guddigii doorashada Koonfur Galbeed ee dastuurka Koonfur Galbeed saamaxayay yaa siiyey sharciyad oo ku tartamo. Dowladda way soo afduubatay, iyadoo waxa aniga igala mid tahay waxa waaye xadgudubka lagu sameynayo muwaadinka halkaas jooga iyo aniga iyo midka meel kale joogaaba ay hadda bilaabeen gobolladii iyo deegaanadii kale inay dhahaan war nimanka kan haddayba noogu imaadaan gobolladeena halis iyo khataraan ku jirnaa. Waad garan kartaa xalaydan daawanaynay madaxweynaha Somaliland oo la shiraayo xisbiyada mucaaradka kala tashanaya sidii doorashada Somaliland loo qaban lahaa. Waxaan u jeednaa Puntland oo doorasho ka socoto, kambeyn ka jiro, raaliye ka jiraan oo madaxweynaha la mucaaradayo. Marka sabab ay dowladdu ayada u cabsato, ay dadka u jajuubto, uga qabato waa kalsooni darro iyo aaminaad la'aan ay shacabka aysan aaminsanayn. Aadaan u cambaareynaya wixii ka dhacay Baydhabo, waa u tacsiyeen dadka halkaas ku geeriya ehladooda in Ilaahay naxariistii janno siiyo, ayagana dadkaasna sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo aan ku baaqayaa in la soo daayo dadka xaqdarrada ku xiran. Maaragtay sidii suuragal maaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaami inay tiraa dowlad shacab aan nahay, dadka u sheegto, shacabka intay indhaha ka duubto ay isdabageliso oo ay xabsi ka buuxiso, suuragal marna ma aha. Marka waa riwaayad been ah oo dadka loo sheegay, dadkaas si degdeg ah loo sii daayo. Xorriyadda iyo deganaanshaha iyo ilaa ka imaanaysa iyo bay-ad lagu doorasho ay ku dhici kartana waa in loo kaadiyo doorashada ayay u baahan tahay. Waxaan ku raacsanahay ra'yiga aqlabiyada ah ee codka dadweynaha iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Koonfur Galbeed ayaan ku raacsanahay.
Ugu dambeyn, Faysal Cali Waraabe oo Somaliland u hadlay wuxuu sheegay in caburinta lagugu hayo aawadeed ay casuumaad kuu fidinayaan ka Somaliland ahaan. Raalli ma ka tahay inaad tagto Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland?
Runtii shacabka Soomaaliya meel walba joogo taageerada ay siiyeen waa ka mahad celinaya, waa taageero aan uga mahad celinaya meel kastay joogaan, hadday joogaan Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed meelay joogaanba iyo dibadda iyo daafaha adduunkaba. Waana midda keentay dowladda inay cabsi intaas la eg xisbiga Wadajir iyo anigaba ay ka qabto, waa taageerada shacabka iyo afkaarteena dadka ay taageersan yihiin. Marka taageero kasta oo naloo fidiyo waa soo dhaweyneynaa.